Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee doorashadiisa maanta lagu qabtay Hob 253, kaasoo hore ugu fadhiisay Samre Ibraahim Cumar, ayaa waxaa ku guuleystay Aadan Maxamed Cali oo helay cod gaaray 70 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdiqaadir Ibraahim Buulo asaguna helay 21 cod, waxaana hallaabay, sida guddiga doorashooyinka uu sheegay, hal cod. Kursiga labaad ee Hob 178 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali, isagoo helay cod gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayay Bile Xasan Cabdi oo helay 25 cod. Sidoo kale laba cod ayaana halowday, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka. Waana kursiga hore ugu fadhiyay wasiirkii hore gaashaaniga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Kursiga saddexaad ee Hob 50 ayaa waxaa hore ugu fadhiyey wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayaana hadda waxaa ku guuleystay wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed, kaasoo helay cod gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Ibraahim Aadan oo helay 14 cod. Sidoo kale saddex cod ayaa halowday, sida guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay sidii sheegeen. Kursiga afraad ee Hob 230 ayaa waxaa hore uga fadhiyey Profesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, ayaa waxaa maanta ku guuleystay Jaamac Taqle Cabaas, wuxuuna helay cod gaari 77 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdi Cali Cumar asna helay 23 cod. Kursiga shanaad ee Hob 183 ayaa waxaa hore uga fadhiyey Sandheere Maxamed Iftiin, balse meesha ayaa laga saaray, waxaana maanta ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Guuleed, isagoo helay cod gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay Xuseen Cali Aadan uu helay 16 cod. Sidoo kale hal cod ayaa halaabay, sida guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay sheegeen. Kursiga lixaad ee kan ugu dambeeya doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee Hob 275 ayaa waxaa ku guuleystay Ismaaciil Layo Maxamed, isagoo helay cod gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdisitaar Xasan Cali oo helay 16 cod, waxaana halaabay saddex cod, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka siida. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo gabagabeeyaan guud ahaan doorashada golaha shacabka ee diiwaan doorashada taa Koonfur Galbeed, si uu noqda maamulka ugu horreeyay soo gabagabeeya doorashada kahor 15-ka bisha Maarso. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.